العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. معالي وزير وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، أصحاب الفضيلة، المشايخ والدعاة، طلبة العلم، جميع الحضور رجالا ونساء، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Kadibna waxaa mahad leh ikhwada Multaqa bni Khalduun oo runtii wakhti loo baahan yahay mowduuc aad iyo aad u muhiim ah iyo kulan aad iyo aad u muhiima inoo qabtay sidii looga bartay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan culammada iyo akhyaarta ka soo wada qayb gashay oo muujinaya dareenkooda uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka warramay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahari waalxuma. Waxayna kulmiyey ma aha inaynu Falastiin ku noolayn, ma aha in aynu dana dhaqaale iyo ganacsi ay naga dhexeeyeen, ma aha ayi masaalix dunyawiya waxa isu keen keenay, laakiin waxa isu keen keenay waxa weeye raabitatu alukhuwati aliimaaniya, walaaltinimada iimaanka ee inaga dhaxaysa innaga iyo walaalaha lagu gumaadayo dhulkoodii oo lagu qabsaday. Aad iyo aad bay culammadu u qaadaa dhigeen mowduuca dhinacyo fara badan oo loo baahnaa in laga hadlo. Mowduuca aniga ikhwadu ay ii soo jeediyeen inaan ereyo ka idhaahdo waxa weeyaan shubuhaadka ama dacaayadaha lagu furay jihaadka ka socda Filistiin ee walaalaheenna halkaasi ay ku jiraan ee u babac dhigaya cutaatii ama duqaaddii waaweynayd ee wakhtigani kuwa ay daba joogto ushana u ah ay ku garaacayaan ummadda islaamka ee bariga dhexe joogta. Baciid ma aha in ummadda islaamka dad jihaadka dacaayadaysaa ay ku dhex jirto, oo dee wakhtigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii munaafiqiinta ahaa way dacaayadayn jireen, jihaadkana waxbay ka sheegi jireen, mujaahidiintana waxbay ka sheegi jireen. Marka la jabana way farxi jireena muslimiintu ay jabto, marka la guulaysto muslimiintu ay guulaystaanna way ka nixi jireenoo way ka xumaan jireen. Intaana muslimiinta ayay ku dhex jireen, waanay jirayaan munaafiqiintu. Waxaana doorkoodii maanta matelaya calmaaniyiinta reer galbeedku ay soo rabaysteen ee tarbiyadoodii ah ee raba inay ummadda islaamka diintooda ka xayuubiyaan, laakiin dee waxa weeyaan sheeganaya magacii islaamka, afkii muslimiintana ku hadlaya, masaajidadana hadday doonaan soo gelaya, laakiin ma'juuriin ah oo sidii kuwaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la joogayba, iyaga oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul intaanu nebigu khudbadda kicin buu kici jiray, markaasuu khudbadayn jiray, uu odhan jiray nebiga calayhi sala yani Maxamed waxa uu idinku baaqaya ha la adeeco, amarkiisa ha la qaato, sheeko noocaasa. Laakiin dee may anficin oo waxa uurkiisa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaa, waanu ka muujiyey. Wax fara badan way ka muuqataa nimanka calmaaniyiinta ah, wax badanna waa yidhaahdaan, dacaayado badanna way furaan, waanay furi doonaan inta jihaad jiro. Ku dheeraan mayna iyagu dhibaatada ay inagu hayaan, waayo ummadda islaamku way iska fahmaysaa markiiba In yaroo ku degmaysaa way jirtaa, laakiin inta badani si sahlan bay u fahmaysaa. Aayaday deliishadaan hadday doonaan oo axaadiis bay keenaan. Afikhay waa yahuudi u qaabilsan ciidanka Yahuudda warbaahinta Carabta. Aayadiyo axaadiis buu daldalaa. Nebigiibay khilaafeen buu ku odhanayaa nimanka jihaadaya, oo sidaa yidhi oo sidaa yidhi. Kama aha inuu de Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysan yahay, laakiin jihaadkuu rabaa inuu dacaayad ku furo, muslimiintana uu weliba ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo islaamkii bay khilaafsan yihiin nimankaasi. Qofku markaa ku fikiri maayo, wanno islaamkaad iga sheekaynayso adigu miyaanad beri ka ahayn oo aanad la dagaalamayn ood yahuudi ka ahayn? Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo iska busata ah inay ku mashquulaan xadiidkii uu sheegay. Wanno xadiidkaa maxaa lagaga jawaabaya, oo talow sidee la odhanaya, wanno arrin halkaa arrin adag buu keenay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in aad eegto man huwa, isagu horta yuu yahay. Kolkuu yahuudi xadiid kuu sheegayuu ku dacaayadaynaya dad muslimiina ama uu wax kaga sheegayo, dee inaad horta halkaa markiiba aad ka fiirisid weeyaan. Calmaaniyiintana waa saas oo kale, inaad qofka ka eegto horta isagu muxuu ku foogan yahay, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu yahay. Qaarkood baa laga yaabaa inay yidhahdaan dhulkan yahuud baaba lahayd, oy aayado qur'aana kuu dariishadaan. Waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluuka waaataakum ma lam yu'ti axada min alcaalamiin yaa qawmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Oy ku yidhaahdaan aayaddu waxay sheegaysaa dhulkan in Ilaahay yahuud u qoray, laakiin dee waxa weeyaan taasi qofka muslimka ah ma aha inay marnaba shubhad ku furto. Maxaa yeelay alardu lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waa aayad qur'aana. Muttaqiinta ayaa u dambaynaysa oo cidhibta dambele baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Nabiyullaahi Muusena markuu la hadlay, udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu baa la raaciyey, fatanqalibuu calaa acqaabikum ama fatanqalibuu khaasiriin. Markay diideenna waa tiitiiha lagu furay. Yahuud horteed waa la deganaa, Falastiin waa la deganaa, horteed waa la deganaa. Kitaabada la sheegay udkhulu alarda alatii kataba allahu lakum, ma kitaaba kowniya ba mise waa kitaaba sharciya? Hadday kitaaba kowniya tahay mabay dhicinba, intay deganaayeenba wax yar bay ahayd. Wuxuuna hadduu arrin kowni oo Ilaahay uu qoray uu kownka dhigay uu yahay, dee sidiisuu u fulaa. Haddii kitaabadu ay kitaabo sharciya tahayna, dee kitaabada sharciga Ilahay waa kii walcaaqibatu lilmuttaqiin, alardu lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Mu'miniinta ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray in ay iyagu khulafo ka noqdaan dhulka. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablikum walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Marka dhulka waxaa lagu mutaystaa waa iimaan. Yahuudda Madiine lagama rareen oo Khaybar lagama rareen hadday muslimiin noqon lahaayeen, ilaa way deganaayeen, laakiin waxay u degi waayeen oo looga raray waa islaam la'aan iyo iimaan la'aan iyo gaalnimo weeyi. Iyaga ku dheeraan mayno. Waxaa kale oo jira qolyo markaa siyaasiyiin ah oo dee dowladaha islaamka qaar badan oo ka mida ay ku jiraan, oo makaasib siyaasiya iyo maaragtay maqaasid siyaasiya uga hor jeeda, ama ha noqoto Maraykan oo ay isku xidhan yihiin oo aanay rabin inay isjiidhaan, ama ha noqoto arrimaha Falastiin iyo oo ay rabeen iyaga in looga dambeeyo, tanna aanay taladoodii ahayn oo wax aan taladoodii ahaynna ay necab yihiin inay markaa fulaan. Madaxda Carbeed maanta ee batroolka iyo naftada haysta in ay Maraykanka oo saad aragteen u taamaya oo mar walba la soo taagan, waxa weeye naxnu nadman altafawuq alcaskari liIsraa'iil bay Maraykanka iyo America mar walba leedahay. Waxaanu damiin ka nahay oonu damaano qaadaynaa sarraynta milatari ee dowladaha la jaarka ah ay ka sarrayso. Waayo kuway sheegayaan waa dowladihii Carbeed ee xulafada la ahaa Maraykanka, maaragtay waxa calaaqaadka fiican la lahaa, ayay dhagaha ugu ridayaan oo aanay kala gabanaynin inay sidaa ku yidhaahdaan.
Qolyaha noocaasa markaa waxay rabaan in iyaga looga dambeeyo qadiyadda Filistiin. Haddii iyaga looga dambeeyana, dee waxay noqonaysaa in Maraykan looga dambeeyo, ilan iyagii cabbaayadii Maraykan kama baxsana oo waa ay ku hoos jiraan, oo sida uu Maraykan sida aanu rabin ma rabaan inay markaa waxa weeyaan wax Maraykan uu kaga cadhoonayo inay sameeyaan ma rabaan. Maanta waxaa ku filayd Boqor Faysal raxmatullaahi calayh arrintii uu sameeyey. Waxaanoo kale mabay dhicin maalintii uu sidan samaynayey, maalintii uu batroolka ka joojiyey ee markiiba dagaalka la istaajiyey. Waxaan maanta dhacayaa may dhicin, laakiin dee waa goor ay ka dhargeen oo ay hubsadeen. Carabtii mar meel lagu hubsaday ayaa wixii la doono la samaynaya. Nimankaasi markaa waxay rabeen dadka mujaahidiintii inay iyaga uga dambeeyaanoo muxuu ahaa Cabbaas Maxamuud Cabbaas iyo Abumaazin iyo nimankaasi oo ay markaa iyaguba meesha dhigteen in nimankaa looga dambeeyey rabeen. Tii markay dhici weydeyna dacaayad bay ku fureen. Waxaa haddaba mushkilad ah oo mushkiladda weyne ay ka timid niman culamaa ama ducaad ah oo aayada iyo axaadiis daliilinaya oo ku kadsoomay mawaaqiftii siyaasiga ahaa oo ay u dhuumatay meesha xaqiiqada ka jirta, deetana iyagu markaa la soo fadhiyo miidhiyihii dacaayad ay jihaadkii ku furayaan oo ay leeyihiin sharci ma aha. Walaalaha sidaa leh oo wadaaddo carbeed oo decaanihii ay ku jiraan, waxyaalaha ay sheegayaan marka la eego wuxuuna dareemaysaa dhammaantiiba inaanu ka baxsanayn mawaaqiftan siyaasiga odayaashan carbeed ee jeebka Maraykan ku jira ay wadaan. Dhowr dhinac baan ayaan markaa rabaa inaan arrintaa ka muujiyo. Axaadiis iyo aayaad baa la sheegay jihaadka la doonaya in lagu duro. Waxay su'aashu tahay, aayaadka iyo axaadiistaasi ma ahee, bal aayado kale iyo axaadiis kale oo si kale loo daliishan karaa ma jiraan? Ma ay eegin wadaadada arrintaa ka hadlay. Markay ka hadleen aayaatu safx waasabr, in la sabro oo kaful aydi la sameeyo, waxa aanay garab dhigin oo aanay ka sheekaynin nusuusta faraha badan ee ka hadlaysa gaalada in loo babac dhigo oo layska celiyo oo aan loo jabin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin, iyo aayadaha la midka ah, in tansuru llaha yansurkum. Aayadaha noocaas ah may barbar dhigin oo ma ay la eegin aayadaha ay markaa deliishanayaan iyo axaadiista ay deliishanayaan ee ay leeyihiin jihaadkan waxaan maaragtay Filistiin ka socdaa inaanu jihaad ahayn bay sheegaysa. Ilahay wuxuu ley: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Nafahoodii dhiig iyo xoolahoodaba muslimiinta waa laga iibsaday, waxaana lagaga iibsaday inay janno helaan. Yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Waa la laynayaa, iyaguna waxbay laynayaan, jannana saasay ku gelayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaata waaaatuu azakaa falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. Siduu u soo wadayna wuxuu yidhi: aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. War haddaad jihaadka ku dhimanaysaan, kollayba waa dhiman lahaydeen. Waida lam yakun min almowti buddun famin alcajzi an tamuuta jabaana. Geeridu hadday lagama maarmaan tahay, waxa doqonniimo ah adigoo fulaya oo baqaya oo lagu jabsaday inaad dhimato. Wa dacmu almowti fii amrin xaqiirin ka dacmi almowti fi alamri alcadiim. Wax weyn inaad ku dhimatay iyo inaad wax yar ku dhimataa waa isku mid, labada jeerba waa ku dhimasho. Laakiin adigoo muqbil oo aan mudbir ahayn oo wax iska celinayo oo aan goradda laalaadinaynin inaad dhimataa qiimo leh. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Muslimiintu waa ay yaraayeen oo ay tamar daraayeen markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Beder u guuleeyey. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir.
Wuxuu Ilaahay soo dejiyadoo islaamku Madiine oo keliya uu yahay, dhinac walbana gaala ka xigto, cuddo iyo tiraba iyadoo la dheer yahay islaamka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadka uu sharciyeeyey. Dadkaasi may eegin axaadiid fara badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Qisatu alxudaybiya, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kula baayactamay in aanay dhaqaaqin xataa hadday maranayaan. Salamata bnu Alakwac radia allahu canhu iyo sidoo kale Cabdillaahi bni Zayd labaduba waxay yidhaahdeen: Xudaybiya nebiga waxaanu kula baayactanay cala almowt, dhimashada. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi: dhimasho maanaan kula, lakin waxaanu kula baayactanay calaa anlaa nafira, inaanaan dhaqaaqin. Oo macnaheedu yahay, sida culammaduba ay ku fasirayaan, in aanu ama ka guulaysanno ama aanu madhanno, oo qof markaa naga midoo dhaqaaqa aanu jirin. Maxaa loo dhimanayey? Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cumro ayuu u soo baxay, dagaalkumuu soo talagelin. Laakiin gaaladii markay ka hor istaagto, weliba isa soo urursadeen axaabiishtii iyo jumuuc, waxa weeyaan guutooyin ciidammaa markay urursadeen oy ka hor istaageen, Cuthmaan buu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam oo la soo xaajooda. War baa soo baxay oo Cuthmaan waa la dilay. U fiirso, iyagu waa dad diyaar garoobay, ummad dhanoo is urursatay ah, nebigoo 1500 oo ciidana wata oo aan dagaal u soo diyaargaroobin baa meesha jooga. Markuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan baa la dilay, go'aan buu qaatay: haddii warkaasi uu sidaa yahay, dagaal baan ka xiga. Ma uu odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam: war kumaynaan soo talagelin, ragganna waa diyaargaroobeen, way is urursadeen, waynu ku maranaynaa, aynu iska dhaqaaqno. Bal baycadii buu kaga qaaday inay dagaalamaan oo aan la dhaqaaqin. Waa nas ka mida nusuusta u baahan markaad nusuusta kala keenaysa in la barbar dhigo oo loo eego. Waxaa ka mid ah walaalahaasi waxay eegayaan nusuusta sheegaysa xifdu lanfus, nafaha in la xifdiyo, waana nusuus jirtoo saxa, laakiin waxaanay barbar dhigaynin adilo kale oo badlu lanfusi fi ljihaad ka hadlaysa, nafaha in jihaadka lagu bixiyo, oo aayaddii aynu sheegaynay ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay qisatu lbaraa ibni Malik iyo tadxiyadii uu sameeyey halkii laga tuuray aad garanayso, ay ka mid tahay qisadii adeerkii Baraa ibni Maalik, adeerkii Anas ibni Nadar iyo wixii uu ka sameeyey Uxud, ay ka mid tahay ghaswat Mu'ta iyo wixii ka dhacay, iyo muslimku markay arkeen iyagoo 3000 ah, 200,000 oo cuddo iyo cataadba dheer, markii ay arkeen ay tashadeen ay yidhahdeen: war waxaan uma babac dhigi karno. Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allahu tacaala canhu wixii uu ku yidhi lama fiirinin. Waxa uu ku yidhi: yaa qawmi wallahi ina alatii takrahuuna lalatii kharajtum tatlubuun ashahaada. War waxaa ka cararaysaan waa wixii aa u timaadeen oo shahaadada ah. Yacni haddii lagu haddaad ku dhammaataan ood ku marataan, dee shahaadaad u timaadeen, ama guul ama shahaado. Wamaa nuqaatilu annaasa bicadadin walaa quwatin walaa kahra, ma nuqaatiluhum ila bihada addiin aladii akramana allahu bih, faاnطaliquu fainama hiya ixda alxusnayeyn. War waa labada wanaagsan miduna ina dhaqaajiyo buu yidhi radia allahu tacala canhu, waanu ku tegey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma canaanan, muu odhanin inay iska yimaadaan bay ahayd. Qaarkood baa ku teliyey: war bal rasuulkii aynu warqad u qorno, waxaan dee waxaa laga yaabaa rasuulku inaanu san u dareensanayn, aynu warqad qorno oo aynu nidhaahno: rasuulkii Ilaahay saasaa jirta, 200,000, annagoo 3000 ah dee uma babac dhigi karno, oo xataa tii markaa aayaddu ay sheegtay dee ma nihin. Waxaa Abu Hurayre radia allahu canhu isaga laftiisa laga wariyey dagaalkaa Mu'ta inuu yidhi: waan goobjoog baan ahaa, falamaa danaa mina almushrikuuna ra'aynaa maa laa qibala liaxadin bih. Markii gaaladii ay nagu soo dhowaadeen baa waxaanu aragnay wax aan cidi iska celin karin xagga tirada iyo maaragtay waxa weeyaan min alcuddati walsilaaxi waalkuraaci waldiibaaji walxariiri waaldahab, maal iyo hub iyo rag waxa meesha socda waxaan loo babac dhigi karin ay yihiin baanu aragnay.
Deetana Thaabit ibn Arqam baa arkay buu yidhi, markaasuu igu yidhi: kaannaka taraa jumuucan kaiira, waar miyaad argagaxday? Ciidan fara badan baad malaha arkaysaa. Markaasaan haa idhi buu yidhi. Markaasuu: innaka lam tashhad macanaa badran, inanaa lam nunsar bilkahra. Waar hubka iyo nalooguma gargaarin iyo maaragtay tirada nalooguma gargaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sheegay malaa'igtii inuu soo dejinayo si ay muslimiinta ugu maaragtay ugu hiiliso, haddana wuxuu yidhi: wama nasru ila min cindi illah. Idinkuunbaa qalbiga laydinku qaboojinayaa malaa'igta iyo waxa dagaalamaya, laakiin guusha Ilaahay baa haya. Hubkan iyo tirada iyo xataa malaa'igta dagaalamaysaa ma hayaan guusha. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam, id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin, bala in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin wma jacalahu allahu ila bushraa lakum walitatma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illaah. Markuu Ilaahay sheegay inuu ciidankaa askar malaa'igta ah soo dirayo, ayuu haddana yidhi, si aan loo moodin in halkan guushu tahay, wama annasru ila min cindi illaah. Guushu waa xagga Ilaahay. Nusuustaasina in la eego ayay dee u baahan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid nin acraabiya oo la baayactamay. Jihaad baa la galo, markaasaa deetana khaniimo la helo, waxoogaa baa loo dhiibay. Waa maxay waxani buu yidhi. Markaasaa la yidhi: waa qaybtaadii aad khaniimada ku lahayd, waxaa kugumaan raacin buu yidhi. Haddaa maxaad igu raacday? Waxaan kugu raacay in aan dagaalamo oo halkaa layga toogto buu yidhi. Yacni shahaadadu iyo in la shahaado qaataa waa maqsad. Nebigu calayhi salatu slam may ha odhan uma soconno inaynu dhimanno, waxaynu u soconnaa un inaynu guulaysanno, laakiin dhimasho uma soconno, mu odhan nebigu calayhi salatu slam. Ilaahayna ixda alxusnayeyn buu ku sheegay. Taasina in iyadana la dhugto oo loo fiirsado ayay u baahan tahay. Waxay walaalahaasi fiirinayaan adilada ka hadlaysa in loo diyaargaroobo jihaadka, waana sax, laakiin adiladaa lafteeda si fiican uma fiirinayaan. Ila Ilaahay muxuu leeyay: waacidduu lahum ma statactum min quwat. Ma statactum baa Ilaahay, intaad awoodaan diyaariya baa Ilaahay yidhi. Ma ku jirto aayadda iyo nusuusta toona kuma jirto suga maaragtay inta cadowgiinu haysta in leeg helaysaan, laakiin waxaad awoodaan diyaariya baa layidhi, taana ku dagaalgala. Waxa ay fiirinayaan mafaasidda dagaalka iyo nafaha dhimanaya, laakiin masaalixdiisa ma eegayaan. Waxay leeyihin muslimiintii dad badan baa ka dhimanaya, guryo badanna way ka dumayaan. Waa sax, way jirtaa, laakiin masaalixdu ma waxa weeyaanoo keliya uun tirada dhimashada, oo haddaynu innagu inta badan inaga dhimatana innagaa khasaare joogna, hadday iyaga inta badani ka dhimatana iyaguma khasaare joogo, ma intaasoo keliya cabirku? Ma aha. Jihaadka dhinacyo fara badan baa laga eegaa, maqaasid badan baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay. Waa inaad ka fiiriso dadka inaga dhintay inay shuhado yihiin, wayattakhida minkum shuhadaa, Ilaahay baaba sheegay. Waxaa marmar gaalada guusha loo siinayaa si shuhada ah u heshaan oo dad shuhada ah laydinka helo. Waa maqsad in markaa inaga dadka inaga dhintay ay shuhado yihiin, kuwooduna ay naarta ku jiraan. Taa horta waa inaad ogaato. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Intaasaynu la dheernahay, rajadaynu la dheernahay. Xanuunku wuu taabanayaa siduu innagaba inoo taabanayo, laakiin innagu waxaynu rajaynaynaa shuhadaa'una fi ljanna, jannada ayay gelayaan, nolosheennan mid ka fiican baabay ku jiraanba. Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, macrakatu alqaadisiya oo xaaladdu adkayd, markii la guulaystay amiiruulmu'miniinkiina uu u soo qoray nasrigii iyo guushii, waxa uu yidhi: waxaa dhintay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dad badan, oo markaasi waxaana jooga rag badan oo kuwaa la mida oo kuwaasi aanay ku dhaafin shahaadada waxaan ahayn. Kuwii dhintay buu ka dhigayaa in ay ka nasiib wanaagsanaayeen kuwii noolaa. Taa lafteeduna dhugashay u baahan tahay.
Waxaa ka mid a masaalixda jihaadka ku jirta annikaaya fi alanfus wannikaaya fi alamwaal. Cadowga inaad xanuujiso, waanu xanuunsaday. Maanta Yahuuddu way xanuunsatay, khasaare maalihiina wuu soo gaadhay. Shirkado badan oo Yahuudiyabaa maanta waxa weeyaan iflaaskooda muujinaya oo cayroobay. Madfaca keliya ee ay waxaa maaragtay muqaawamadu ama mujaahidiintu waxa ay soo tuurayaan, madfacay iskaga qabanayaan, waxaa la tilmaamayaa inuu $60,000 joogo madfaca qabanaya. Kanna waxaa laga yaaba waxaan maaragtay dhowr kun gaadhi in lagu sameeyey, 6,000na waa lagaga burburinayaa. Baytariga tuurayaa intaasoo milyan, 50 milyan buu joogaa baa la leeyahay. Waxaa intaa dheer shaqola'aanta ku dhacday, ilaa waa kuwan dadkoodii waxa weeyaan tiradoodu ma badna Yahuudda, dadkii shaqaynayay ciidankay ku jiraan iminka. Deetana waxaa markaa waxa weeye bataala xooggan ayaa markaa haysata rag fara badan oo markaa shaqa fasax la siiyey, waa fasax aan mushaharna lagu siinaynin bay leeyihin. Taqaariirta ay qorayaan oo warbaahinta gaaladu ay ka qorayso khasaaraha waxa weeyaan ay ku jirto Yahuuddu dagaalka maanta ay ku jirto, wax aad iyo aad u la yaab badan wey, in la akhriyana u baahan. Waxaa ka mid a maqaasidda iyo waxyaalaha laga faa'iidayo jihaadka in cadowga laga cadhaysiiyo. Walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaar. Haddii la yidhahdo waynu iska fadhiisanaynaa, ma waxba ma awoodno, khalaas, sidaa maanta Sbain ay ku tagtay, Andalus ay ku tagtay, ayaa dhulka muslimiintu ku tegi lahaa. Hargeysi way tegi lahaydoo maanta lama joogeen haddii wadaadadaasi sida ay u fikirayaan loo fikiri lahaa oo la odhan lahaa ma Ingiriis ayaynu iska celin karnaa? Har waxaan jihaad maa ummadda ka fadhiisa. Ingiriisna miyuu tegi lahaa haddaan dhiiggiisa dhulka lagu shubin? Ma tageen, mana baxeen. Laakiin de wuu xanuunsaday. Kolkuu xanuunsadayna wuxuu isu arkay inuu markuu eegay faa'iidada uu meesha iyo khasaaraha in khasaarihii ku badan yahay, markaasuu deetana waxa wey meesha ka huleelay. Waxaa ka mid a waxyaalaha la doonaya ilqaa'u rucb fii quluubi alacdaa. Haddaynu iska fadhiisanno goormay argagaxayaan? Marka lagu dhuftaba argagax baa ku dhacaya. Khilaafu Gaza wixii la odhan o dhan hadda waa ka qaxeen, kaaman bay ku jiraan iyo muxuu ahaaye iyo huteello, lacagtuna ay dowladda ku socoto oo iyada lafteeduna khasaare maaliya ah. Waa argagax la doonaya in waxa weeyaan gaalada la argagax geliyo. Waxaa ka mid ah maqaasidda ixyaau ruuxi aljihaad wa idkaa'uha wa rafcu macnawiyaati almuslimiin. Haddaynu walaalayaal iska fadhiisanno oo aan waxba la dagaalamin, dadku way la qabsanayaan dulliga. Man yahun yashul ilhawaanu calayhi maa lijismin bimayitin iilaamu. Wax lala qabsado weeye. Haddaad dullinimo ku noolaato, marka dambe dulligaasaad la qabsanaysaayo daliil baad iska ahaanaysaa, weligaa karaamo raadin maysid. Taasina ma aha dadka muslimiinta ah da'bigooda. Fawaa'id kale oo fara badan oo aynan hadda ka gayoonayn ayaa dagaalkaasi laga faa'iidaya. Marka lagama eego uun imisaa inaga dhintay iyo imisaa iyaga ka dhintay. Haddii la eego gobonnimo doonkii caalamulislaami oo dhan, waddankaa doonto tag, gaaladii haysatay inta ka dhimatay mar walba waxaa ka badnayd inta ka dhimatay ummadda gobonnimo doonka ah ee isxoraynaysa. Laakiin maxay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay inuu xamili waayo, iskaga taga meesha. Haddaad laakiin isdhiibto, dee khalaas, kii la dulaysanaya waa la dulaysan, kii carari karaana wuu iska carari, meeshuna saasaa lagu istibaaxaysanaya. Waxaa ka mida dhinacyada ay walaalahaasi aragtidoodu ay ka seegan tahay, ay ka maaratay marin habaabsan tahay, yanduruuna ilaa quwati alcaduwi almaadiya wa cadadihi wa cudadihi wa dacfi imkaaniyaati almuslimiin wa yucriduuna can kowni alnasri biyadi illah, sida aynu soo sheegnay, wa yucriduuna can alintisaaraat alatii taxaqaqat fi daxr alixtilaali algarbi. Maba eegayaan war caalamulislaami waa la haystay, maxay ku adkaadeen, ma iyagaa ka hub wanaagsanaa? Dadka qaarkood baa ilaa aynu nuclear samaysanno dagaalami mayno. Markaa macnaheedu noqonayo maanta Yahuuddaas hadday iska soo dhaqaaqdo oy Masar baan qaadanayaa tidhaahdo, Masar ha isdhiibto, ila nuclear ma haysatee. Hadday yidhaahdaan Madiine iyo Khaybar baanu qaadanaynaa, ha la isdhiibo, ilaan itaal ma lihine.
Haddaad tidhaahdo Khaybar iyo Maka iyo Madiine iyo waan difaacayaa, maxaad ku diiday Masjidul Aqsa in la difaaco? Haddaad tidhahdo ha la dhiibana, dee waxa weeyaan taasi markaa waxaan u malaynayaa qofna markaa in aanay ka qarsoonaanaynin sida uu u guracan yahay fikirkaasi. Waxa uu fikirkaasi keenayaa caalamulislaami siduu u dhan yahay inuu isdhiibo. Ma eegayaan Afghanistan wixii ka dhacay oo Maraykan lagula dagaalamayey iyo xulafo uu wato oo uu ku qasbanaaday inuu iskaga cararo. Weliba Baydan intuu khudbadeeyo uu yidhaahdo meesha weligeed baa ummadda gasha waa lagu jabin jiray, weligeed baa ummadda gasha waa lagu jabin jiray inuu yidhaahdo iskaga cararo iyay keentay. Haddii fikirka walaalaheen lagu socon lahaa oo ay iska fadhiyi lahaayeen, waxay ku darsan lahaayeen uun meelaha kale ay haystaan. Laakiin maanta xukuumad u madax bannaan waddankeeda ayaa Afghanistan haysata oo muslima. Waxaa ka mid ah dhinacyada aanay walaalahaasi fiirinaynin dowladahan lale maaragtay waxa weeyaan mawaaqiftan siyaasiga noocana qaatay, waxyaalaha ay sameeyaan aad baa loo ammaanaa, aad baa loo taageeraa wixii fiicana ay sameeyaan. Laakiin mujaahidiinta Filistiin iyo Xamaas wixii ay sameeyeen waa dowladoo iyagaa Gaza ka dowladda, waxa ay sameeyeen arki maysid iyagoo wadaadadaasi ammaanaya hubka ay sameeyeen iyo dadaalka ay la yimaadeen. Waacidduu lahum ma statactum min quwa, iyagaa la yimid. 30 sannadood iyo ka badan ayuunbaa la lahaa war waxaasi ma saxsanee, waacidduu lahum baa loo baahan yahay. Waxba may samayn wadaadadii waacidduu lahum tahay intaasoo dhan. Iyaguna dhowr iyo toban sannadood waa kuwaa hub maanta gaaraya Yahuuddi dhulkii ay ka haysatay oo dhan oo argagax iyo halac ku ridaya, oo aad arkaysa mararka qaar oo shaashaduhu qabanayaan ra-iisul wasaarahoodii iyo gaalkii u hiilinaya soo booqday oo ordaya oo dhulka hoostiisa ku ordaya oo laleeyahay waxa soo dhacay gantaalkii Xamaas baa soo dhacay. War waxaasi haddaanu ahayn faa'iide la gaadhay muxuu yahay? Faa'iide la gaadhay iyo wax qiimale weeyaan, iyo iczaaz dadkii muslimiintaa la ciseeyey iyo idlaal kaafiriintii la dulleeyey. Laakiin de waa waxa weeyaan weli heer bay maraysaa inay inoo dhammaystiranto ayaynu rajaynaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaad arkaysaa Yaman dagaal baa ka socda, dowladda Carbeed wadaan, arki maysid iyadoo markaa wadaadadaasi ay dacaayada ku furayaan. Bal wadaad Carbeedoo miyaad aragteen ka hadlaya dagaalkan Yamanta oo le bahalkaasi ma bannaanee, waa xarbu fitna ama maaragtay waa sidan jihaad hagaagsan maya la iska daayo? Iminka 10 sanuu kusii dhow yahay, wax alliyaale wax natiijo hagaagsan oo laga gaadhayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa qaar badan haddii la weydiiyo inay faa'iidooyin kuu tiriyaan muqaawamadan iyo in Gaza Yahuudda laga saaray. Yahuuddu Gaza ma hadiyad bay u bixisay mise xoog baa lagaga saaray iyo dhibaatayn la dhibaateeyey? Aayar kamay bixin, uma arkaan guul. Iyagoo ammaanaya arki maysid, iyagoo ishaadaynaya oo taa waxa weya makaasib u sheegaya arki maysid. Waxaad markaa dareemaysaa walaalahaasi in aragtidoodu ay guracan tahay oo il qura ay wax ku eegayaan, ta kalena ay qabanayaan. Waxaad dareemaysaa waxaa lagu eedaynayaa walaalaha mujaahidiinta halkaa jooga wax dowladaha ay hoos joogaan wadaadada ceebaynaya wax ka waaweyn ay samaynayaan. Wadaad baa dhegaysanayey dowladahan Carabeed mid ka mida joogta, Eeraan bay u gacan galeen buu leeyahay, Raafiday isu dhiibeen. Isagu dowladduu joogaa, inay Maraykan isu dhiibtay miyaanu ogeyn oo amarka iyo talada Maraykan ay ku shaqayso? Oo beri dhoweyd intuu Maraykanku yimid uu yidhi waa inaad manaahijta beddeshaan, oo haye la yidhi, oo intuu gaalkii weynaa halkaa jooga oo halkaa weliba la jahrayo uu leeyahay anaa ku ilaaliya, isma ilaalin kartid, 2 toddobaad diyaaradahaaga ma difaaci kartid, ma sii jiri kartid, annagaa ku lacagta soo dhiib. War ninka sidaa lagu leeyahay inaad ammaanto oo aad isku daydo inaad u muujiso maaragtay waxa weeyaan caalamulislaami ninkii badbaadin lahaa ee maaragtay waxa weeyaan meel gaadhsiin lahaa, nimankaa Yahuudda garaacayana aad tidhaahdid Eeraan bay isu dhiibeen, Raafiday markaa la shaqaynayaan nasaarada iyo Yahuuddu. Qaar baaba hadda calaaqaadkii la samaystay, qaar kale wadahadallay kula jiraan inay calaaqaadka u hagaajiyaan. Waxaasoo dhammi ma ka daran yihiin markaa raafidada? Maxaa looga indhalaabanaya waxaasoo dhan oo loo fiirin la'yahay haddii waxaan xukun lagu dhisayo oo markaa cadaalad lagu fiirinayo? Axaadiista la tilmaamay ilaa laba xadiis baa ugu muhiimsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka warramay Nabiyullaahi Ciisa in marka Ya'juuj iyo Maajuuj la soo saarayo uu odhanayo Ilaahay Nabi Ciise ku odhanayo addoommahayga meel maaragtay ama buurta xaggeeda markaa waxa weeyaan u dum, qolo aan cidina la dagaalami karin baan ayaan soo saaray. Waxaan markaa isweydiiyey, talow Yahuudda ama waxaan imika socda iyagana ma nas baa ku yimid? Oo ilaan halkaa Nabi Ciise nas baa u imanaya, nas baa u imanaya odhanaya hadda qoladaasaa soo baxdee dhinac u joogso. Marka talow ma nas baa imika yimid yidhi dhinac u joogsada, Yahuudda iskama celin kartaane, mise wadaaddaa wax isu geegeeyey oo taqdiiraad iyo maaratay masaalix iyagu ay eegeen iyo wax isugu geey daadan waxaa isu geegeysay, ma nas buu noqonayaa? Nabiyullaahi Ciise nas baa joojiyey oo dagaalka ka joojiyey, laakiin dee nas maanta soo degay ma jiro oo odhanaya Yahuudda lalama dagaalami karee, waxa weeyaan kufu aydiyakum, guryaha fadhiista, hubka daadiya, nas odhanayaa ma jiro. Markaa dee kaasi markaa waxa weya mid markaa meesha qabtaba ma aha. Waxaana habboonayd dee in walaalahaasi ay eegaan bal hadda xadiidkan faa'iidadan cid kala soo baxday ma jirtaa. Waxaa intaa dheer kolka nusuustii intaas xadiidka kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Xudayfe ku yidhi ha igu soo dhaqaajinin gaalada, iyadana culammadu waa sharaxeen si aan isaga iyo nusuustii kale aanay isu khilaafin. Midda kale, waaqica ghaswat alaxzaab dee in la fiiriyuu u baahan yahay. Nimankani maxay u socdeenay u yimaadeen? Inay Nebi Maxamed iyo muslimiintaba cagta mariyaan. Marka ha igu dirinta meesha imanaysa ee yaanay igu soo duulin, waabay ku soo duuleenbe, meel ay u maraan baabay la'yihiine. Hadday meel ay u maraanoo in uun tamar u helayaan bay ka daahi lahaayeen. Waxay guryahoodii uga yimaadeen ee masaafada intaa leegu soo socdeen Makiyo Madiina 10 habeen baa loo kala soconaya ma wax ka badan, waa 10 maraaxil. Waxay intaasoo dhan u soo soconayeen oo ay Carab oo dhan meel kasta uga soo ururiyeen waa inay nebiga muslimiinta qaqabtaan. Laakiin dee itaal baa halkaa dhigay, niman itaal halkaa dhigay oo Ilaahay uu markaa awood u sii waayey inuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay yaana igu soo kicine waxa weeyaan ay maarata gaagaabso may ahayn. Culammadoo dhammi waxay ku sharaxayaan haddii Xudayfow ay dhibaata ku soo gaadho, dhibaato aniga ay soo gaadhay bay noqonaysaa. Hadday ku dhibaateeyaan, dhibaatadaasi dhibaato aniga ay soo gaadhay bay noqonaysaa, ayay culammadu ku fasirayaan. Nusuustan kalena dee waxa weeyaan kama horgeynayaan oo markaa nas markaa khilaafsan kama dhigayaan. Waxaa intaa dheer dee nusuustii marka la fahmayo, axaadiistii iyo aayaadka iyo waxaasoo dhan waa la wada jamciya, waa laysu geeyaa, markaasaa xukunka laga soo saaraa. Laakiin hal nas lalama cararo oo gaar loolama baxo. Haddaba culammadii islaamka ee Ilaahay fiqhiga uu baray waa in la eego maxay ka yidhaahdeen arrimahan. Waxaan filayaa kelmad hore oo isla halkan ahayd waan kaga warramay madaahibta culammadu halka ay ka taagan yihiin jihaadka marka muslimiinta laga xoog roon yahay iyo sharciyaddii miyuu waayaya mise ma waayayo. Haddaan imikadanna wax ka tiltilmaamno, waxaa ka mid ah hadalka Imaam Maalik raximahu allahu tacaala ee uu leeyahay lahum sacatun an yahbutuu liqitaali akthara min aldicfayni walhalaathati wa akthar min adcaafin kasiira wahum yajiduuna munsarafan canhum masrifan canhum. Qultu fain calimuu anahum maqtuuluuna in habatuu? Qaala axabu ilaya an yansarifuu canhum in wajaduu ila dalika sabiila, fain lam yajiduu falahum an yuqaatiluu xataa yuqtaluu, faman ixtasaba nafsahu cala Allahi fahuwa shahiid, waman habata xataa qutila wahuwa yajidu munsarafan waqad calima anahu in habata qutila fainahu yurjaa lahu afdalu shahaada. Qofka cadowgu intuu doono ka badan yahay ee og hadduu joogo in la dilayo, haddii uu u babac dhigo isagoo weliba meel uu marana helayo ka baxsado, inuu ka baxsadana karaya, ee ka baxsan waayaa, Afdalu shahaada loo rajaynaya. Hadalkaasi badda Imaam Maalik baa leh, isaga laftiisu in la dhugtuu u baahan yahay oo lasoo eego. Madaahibtii islaamka cid odhanaysa dhulka muslimiinta markay gaaladu ku soo duusho haddii aan awood loo lahayn waxa waajiba in layska daayo ha qaataana ma jirto. Waxa waajib waxa un laga hadlaa, war haddii lagu marhanayo ma waajib baa jihaadku mise waajib ma aha? Oo markaa culamada qaar badan ay leeyihin waajib ma aha, laakiin cid odhanaysa jihaadkiiba waa xaaraan ee taasi ma hayno. Waxaa waajiba in la isdhiibo cid odhanaysa waxay u baahan tahay in walaalayaal kitaabadii isula noqonno. Markaa dhallinyaro fara badan aya oo dhegaysatay hadalladaasi iyaa ku saamoobay oo laga yaabaa halkaynu u ducaynayno walaalaheen Ilaahay u nusreeyo in iyagu aanay markaa ducadaaba munaasib u arkayn. Waayo mar haddii la yidhaha meeshii jihaad sixiiba kama socdo, dee maxaa loo nusrayni? Maxaa loo ducaynoo nasri loogu ducayn? Haddaanad aaminsanaynba wixii inuu jihaad hagaagsan yahay, Ilaahayoo u nusre dee odhan maysid, soo ma? Marka arrintaasi waa arrin u baahan in walaaluhu ay iska arkaan oo innaga inaguma badna. Hadda carabihii wax badan baa ka soo muuqdo aad yaabayso, innaga inaguma badna, laakiin intaana innagana inagu baahin in dadka culammada ah ay waxa weeyaan isu yimaadaan oo ciddii markaa halkaa wax uga muuqdaan ee istiraahdo malaha waxbaa siya, inay culammada kale la fadhiisato oo wixii la isla niqaasho oo la isla eego ayaa dee wanaagsan, inta aan ummaddii lagu dhex tuurin wax aan markaa soconaynin, saxna aan ahayn. Waxaan markaa kula talinayaa walaalaha laga yaabo inay ku saamoobeen hadallada noocaasa, sharci iyo caqlitoona ma odhanayaan muslimiintu dhulkooda la qabsaday yaanay difaacin. Hadday difaacaanna way ku dembaabayaan mar haddaanay awooddii u dhammaystirnayn. Cid muslimiinta ka midoo odhanaysaa ma jirto muslimka iyo gaalku waa inay isku hub ahaadaan. Keliya waxaa la shardiyaa waa in jihaadkiisi uu sax u noqdo, waa in la xanuujin karayo, in wax un la yeeli karayo, ama waxa weeyaan xanuun nafeed ha noqdo ama xanuun waxa weeye adduun iyo maal ha noqde, in wax la yeeli karayo uunbaa shardiya bes. Haddii la doono haba lagu dhammaanayo. Cidina ma odhanayso jihaadku sharci maaha, in dhulkii la difaacaa sharci ma aha, kolba haddii ay inaga xoog wen yihiin oo aynu u badinayno inay inaga guulaysanayaan. Maanta mujaahidiinta halkaa joogata uma badinayaan, tusaalayaalna way haystaan, uma badinayaan in laga guulaysanayo. Waxay u arkaan iyagu in ay guulaysanayaan, inaguna waa u rajaynaynaa. Kamaynaan quusan Ilahay naxariistiisa. Malaa'igi inay soo degto la dagaal gasho miyaynu ka quusannay? Malaa'igtii Beder dagaalantay ma waxaa la yidhi halkaasun bay ku ekayd? Ma Beder bay ku ekayd dagaalka malaa'igtu? Kuma ekayd. In Ilaahay uu la dagaalgeliyo oo uu u nusreeyo lagama quusanin. Walaa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. In cadowga Ilaahay siyaabo kale meel aanay waxbaba ka filaynin uu ka jebiyo lagama quusan. Itixaadkii Sofiyeeti baa la jebiyey, Maraykan baa Afghanistan lagu jebiyey, caalamulislaami oo dhan baa lagu jebiyey isticmaarkii iyo waxa weeye gumaystihii. Iyaguna inay jebiyaan baynu rajaynaynaa in sha Allahu tacaala oo ay ka guulaystaan. Waxaynu ka quusannay maaha. Marka waxaan leeyahay walaalahaasi yaan taariikh xun laydinka qorin, wax ummaddii islaamka kutubteedii aan ku qornaynna yaan dadka diin looga dhigin. Wixii laga shakiyo ha laysla eego. Alcallaamatu Alalbani raximahu llahu tacaala oo culammadii waqtigan ka mid ahaa ayaa kacdoonkii Falastiiniyiinta wax ka sheegay oo isaga ay ula muuqatay inuu qaldanaa, laguma waafaqin, lagumana raacin. Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi fataawihiisa Majmuuc Fataawaha waxaa ku qoran, waxaa la weydiiyey Falastiin waxaa ka socda ma jihaad ba? Waa 1409-kii oo ay sidan ka tamar daraayeen oo aanay waxba haysan oo meelay wax ku samaystaan aanay haysanin oo Gaza iyo waxaan oo dhan ba la wada haystay. Markaasaa waxa uu yidhi: habata ladayna bishahaadati alcuduuli athiqaat ana alintifaadata alfilistiiniya walqaa'imiina biha min khawaasi almuslimiina hunaak wa ana jihaadahum islaamiy liannahum madluumuuna min alyahuud. Hadal dheer oo dowladihii islaamkale uu ku tirtirsinayay in loo gargaaro jihaadka halkaa ka socda, walaalaha marka waxa halkaa ka jihaadaya jihaadkooduna inuu waajib yahay buu sheegayaa. Mar qura muu odhanin waar waxba ma karayaan, ha iska fadhiistaan. Alxamdulilah, way dadaaleen, Ghazay xoraysteen, maanta inay hub samaystaan bay marayaan, diyaarado marka waxa weeyaan duulaya mararka qaarkood inay samaystaan oo kuwii marka bilaa tayaarka ah inay samaystaan bay marayaan, meel fiican bay maraysa.
Dad badani waa inaga shahiideen, waa sax, waanan ka tiiraanyoonanaa in waxa weeyaan dad badan ay naga dhintaan, laakiin dee dhinac kale waynu ka faraxsannahayoo waxa weeye in sha Allahu tacaala hum fi ljanna, qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar. Guushuna way dambaysaa, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Wuxuunaan ka digayaa walaalaha laga yaabo can xusni niya in ay afkaarta noocaasa ugu kadsoomeen oy ugu dagmeen, arrinuuna ha ka digtoonaadaan iyadoo halis ah. Arrintaasi waxa weeye, shayga markaad ka soo hor jeedsato, haba laga yaabo da inan yaabo fiicnada, laakiin haddana waxaad jeclaysataa sidii aad jeclayd inay noqoto oo arrinku sidaadii ku dambeeyo. Markaa walaalaha waxaan uga digayaa oo halis ku ah in ay tamaniyaan in muslimiinta la jabiyo, hadhow ay yidhaahdaan maxaanu sheegayn. Arrintaa aad iyo aad uga digtoonaadaan, waayo qofku markuu wax sheego, wixiina wax de maaragtay waxa weeye natiijo yeelan doona uu yahay, wuxuu jecel yahay sidii uu sheegayay inay u dhacdo. Marka bal maanta qalbigooda hala dadaalaan oo qalbigoodu intaas inaanay gelin, oo ay waxa weeye qalbigooda ay kula dadaalaan in ay ku farxaan mar kastoo la yahuuddii waxbaa la yeelay, 100 iyo dhowr iyo 30 dabaabadood baa laga gubay oo mujaahidiintu sheegeen, iyagaana ka run badan yahuudda warkooda, hum asdaq min alyahuud. Waxaana la xaqiijiyey yahuuddu inay maanta dabaabadahoodii qadiimka ah ay marka horeba khidmada ka saareen ay khidmadii ku soo celiyeen. Wax kale ugumay soo celin, baaliha lacagta badani kaga baxday, $3 milyan waxyaalaha ay ku samaysteen iyaa waxa weeyaan hub yaroo tunka lagu qaadayo lagu burburiyey oo uu baabi'iyey. Way soo Netanyahu toosu u hadlay, markaasuu yidhi way nagu dhacday, arrin xun baa nagu dhacday, dhibaataa nagu dhacday, lakiin waan ka soo kaban doonaa. Ninka ayaa la gaadhsiiyey. Ku farxa oo maadaama aad mawqif noocaasi uu kaa soo fulay, yaanay arrintaasi keenin in jabka muslimiintana aad ku faraxdo, waxa weeye guushoodana aad ka naxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rushdigeenna haynagu hanuuniyo, mujaahidiinta Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u nusreeyo. Allahuma ansur iljihaada walmujaahidiin, allahuma ansur ilmujaahidiina ya rab alcaalamiin, waadila alkaafiriin walyahuud. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.